Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo islaantii Faadimo Ibraahim oo tiri Oromadu walaalaa nahay. Waxay tiri oo kale Soomaali oo dhan baaba, waxay leedahay Soomaali oo dhan baaba Oromo ah. Marka hadda ka hor islaantaas waxaan la yaabay markii ay ka sheekeynaysa, kama soo hadlin, waa iska daayay, waayo islaantu waa islaan ignorant ah. Marka waan iska daayay, kama hadlin runtii. Laakiin in wax loo sheego oo loo caqli celiyo oo loo sheego xaqiiqda way fiican tahay. Hadda ka hor waxaan arkay iyadoo ka hadlaysa oo mar xilligan iska daayay bay ahayd. Waxay ka hadlaysay Yuhuudda ama reer Bani Israa'iil, iyadoo reer Bani Israa'iil bay ku sheegaysaa. Reer Bani Israa'iilna ma jiraan hadda, waa la ogyahay. Inta ka hartay waa dhulka Carabta, intii joogtay ee badbaaday ayaa ka hartay. Intii Yurub soo gashay waa la ogyahay, Jarmal ayaa dhameeyey oo Hitler ayaa dhameeyey. Hadday wax firxadeen oo yar ay fakadeenna way iska dhici kartaa, laakiin kuwaas daadseed waa u dhammaatay, way milmeen, waxay noqdeen Yurub iyo Maraykan. Runtii dadkaas ay arkayso oo lasoo dejiyay dhulkaas shaqo kuma laha, mana aha reer Bini Israa'iil, mana aha dadkii dhulkaas deganaan jiray ma aha. Reer Bani Israa'iilna siday ku yimaadeen dhulkan Falastiin waa la ogyahay. Masar ayay kasoo baxeen oo ay ka yimaadeen, waa la ogyahay. Iyada wax badan ayaa ka qaldan, wax badan ayaanay garanaynin. Marka way iska hadlaysaa. Dad Yurub iyo Maraykan laga soo ururiyey ayay waxay ku sheegaysaa dhulkay lahaayeen. Qof walba kulaha awoowayaashiis meeshuu degi jiray in uu tago, yaa waxa weeye oo uu ku duugan yahay inuu tago, waxa weeye waa mar unba wuxuu helayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wuxuu helayaa sharci iyo ogolaasho iyo, maxaan ku rahdaa, dowladnimo iyo in la aqoonsaday ku leedahay. Adiga Sool awowgaa kuma duugne, yaa mana lihide, mana ku suntanadi. Su-aasha weydiina, maxaad ka rabtaa ood ugu soo haliilaysaa Sool oo kaa yaalla? Marka ilaa awowgaa adiga afkaaga isku xiraya hadda kusoo duulaya adoo Hargeysa kasoo jeeda, yaa adiga Sool hadda awowgaa kuma duugne, awowgaana kuma suntane, maxaad ugu soo haliilaysaa? Su-aashaas ayaan weydiiyey Faadimo Ibraahim. Tan kale waxay ka hadashay Yuhuudda markay ka hadlaysay reer Bani Israa'iil, Ismaaciil kulaha markii Saara, markii, maxaan ku irahdaa, boqorkii kuti Saara, boqorkii waxaa weeye, I think Faraacintii weeye. Marka Saaro odaygeeda israaceen oo la qabtay ayaa waxay tiri waa walaalkay. Kadib uu faraha la soo aaday tiri Saara. Kadib markuu la soo aaday Saara ayaa halkiibaa waxaa ka dhacay in uu qalalay bay tiri ninkii boqorka ah. Dhowr jeer markuu gacmaha la aad, markaasuu iska eryay. Wuxuu yiri naagtan iga saaro, iga bixiya meesha, iga saara, addoontaasna raaciya. Haajara horta addoon ma ahayn, dadka Carabta ayaa addoon ku sheega, waana ayeydood, mana ahayn addoon. Waxaa la sheegaa inay ahayd boqorad, gabar reer boqor ah inay ahayd ayaa la sheegaa. Dadka qaybba sibay ku sheegaan Haajara inay boqorad ahayd, reer Bani Israa'iil kasoo, waxaan leeyahay sorry, kasoo jeeda faraaciintii, dadkii dhulka haystay ee xukumaya inay ahayd ayaa la sheegaa, oo dadka qaar ay sheegaan. Dad English ku hadlaya oo sheegaya ayaan arkay xataa arrinta Haajara inay ahayd boqorad reer boqor ay kasoo jeeday, in, maxaan ku raha, Khibdi ay ahayd. Marka Haajara horta dambi ha ka gelin, hana caayo. Marka waxa weeye waxay u sheekeynaysaa sidii habrihii, ma aragta, habrihii, maxaa la dhahaa, koonfurta Xamar iyo waxaa looga yaqaan abaay abayda, ya habrihii sitaarka, ma aragta, qaadi jiroo kale ayay u sheekeynaysaa Faadumo Ibrahim. Waayo waa ignorant, ignorant way islaantan. Waxay kala taqaano ma laha. Wax kasta oo ay maqasho ama ay soo dhegedhegeyso ama aan jirin iyo waxyaalaha huuhaada iyo xaafadaha looga sheekaystay meesha la timi.
Runtii Saara intay masayrtay, Saaro darteed looma kaxaynin Haajiro iyo wiilkeeda Ismaaciil calayhi salaam. Waxaa loo kaxeeyey, Ilaahay ayaa amray Saar, maxaa la dhahay, Haajira in uu kaxeeyo, uu ka saaro dhulkaas. Amarka Ilaahay waatan dhahaysa. Ilaahay miyaa ku amray? Haa, Ilaahay nama dayici doono, iska tag, waatan dhahaysa. Marka waxyaabo aadan garanayn ha dhex gelin, habar yahay, waad waalatay runtii. Tan kale waxay tiri, aan usoo noqdo midii ahayd, wixii oo dhan baan rabaa inaan isku daro qaladaadka ay samaysay. Runtii dadka reer Falastiin waa walaalahayo, waa Islaam. Taariikhdooduna waxay ku suntan tahay dhulkii dadkii loogu tegay wey. Kancaaniin ayay kasoo jeedaan reer Falastiin, Kancaaniin ayay kasoo jeedaan. Kancaaniintuna waa dadkii dhulka loogu tegay, waa dhul dadkii xoogga waaweynaa ee Yuhuudda markay dhulka timi, ay ka timi Masar, ay soo carareen oo laga soo saaray Masar, dadkii dhulka ugu yimaadeen ay ka baqayeen waaye Kancaaniintu, inta aanay dambaabin weye. Diinta dhowr jeer ayay ka baxeen reer Bani Israa'iil oo marba lagu soo celinayo. Marka taas aan ka baxo, waxaan gelayaa halkii ay tiri Oromadu waa Soomaalidu waa Oromo. Haddaa adiga Oromo tahay, Soomaalidu Oromo ma aha. Adiga is og malaha meeshaad ka timi, asalkaagi baa taqaanaa, laakiin Soomaalidu Oromo ma aha. Soomaali iyo Oromona, magaca Soomaali ayaaba ka weyn Oromo. Taas ogow, taariikhda baro, wax soo akri marka hore. Ignorantan yahay, soo akri wax. Soomaalidu 8000 oo sano ayaa magacan Soomaali uu jiray. Marba marxalad ayaa la marsiinaya oo la aasayay. Marka taariikhdaada la aasay, adiguna ha sii aasin calashaan dano keli ah, dano reerkaaga, ree Isaaq. Maaragta, Isaaq ma wada socdee, Isaaqa qaybbaa caqli lehe oo maskax lehe. Reerkiinan Muuse kasoo jeedo, adiga hadda Muuse ayaa ina adeerka ah, Muuse daba socota. Muuse wixii uu sameeyo oo khalad ah waad ku raacaysaa. Caqli ma lihid aad tiraahdid khaladka raaci maayo, saxa ayaan raacaya. Waxaad ka baxday ama aad ka baxdeen hadda aan u jeednay odayaashii Isaaq, Habar Jecle iyo Habar Awal, weliba jeegaantii, labadii jeegaanta ahaa. Waxaad ka baxdeen, maxaa la dhahaa, qabiilkii aad ahaydeen, wixii aad reerkii aad ka soo jeedeen, Soomaalinimadii ayaad ka baxdeen, bannaanka ka istaagteen. Marka dadka ha ka wada saarin Soomaalinimada. Isaaq Soomaalinimada kama wada bixin, waa jeegaanta waxa ka baxay. Waxay waayeen luflufkii, waxay waayeen munaafaqadii ay ku hayeen beelaha kale Isaaq. Marka waxay rabaan inay habar u habar wacdaan qoloyo ay tusaan dadka ay ka gadaan. Cabsi cabsi miya? Dadka maa lagu cabcabsiinaya? Wallahi bila war, Orama waxbana dad ma yeeli karto, waxna dadka ma qaadi karto. Taas ogaada, Soomaaliya. Oromo riyadeedana uma soconayso. Oromo iyo Abiy Axmed iyo Etoobiya ha ogaadaan in wiilashii dhuudhuubnaa ee indhaha gudgududnaa ee xeebaha joogaan in aanay markab keensan karin xeebta Soomaaliya, aanay soo geli karin. Ha ogaadaan midaas oo ha dadkii Maraykan iyo adduunkao dhan ka dhahay xeebaha Soomaaliya ya ee dadka Soomaaliyeed ay markii dambe qabteen oo, maxaan ku idhaahdaa, xagga diinta laga maray oo la dejiyey oo la yiri war naga fadhiya, inta la fariisin waayey lacagaha malaayiinka dollar kaga qaadanaya adduunka, Maraykan iyo qabsanaya iyo any markabo halkaas soo gala ayaa jooga halkee. Marka doonyaha iyo maraakiibta Etoobiya xaggee ku socon doonaan wey? Waa laisu jooga. Xaggee ku socon doonaan? Waa laisu jooga. Marka taas markaan ka baxo, odayaasha Oromada ah waxay leeyihiin badda waan idinla leenahay. Waxaan ku qoslay yaa odayaashan. Aniga waan sheegay videogayga, qofkii ugu horreeya ka hadla odayaashan suspectiga ka qaada ayaa ahaa oo sheegay odayaashan inuu Abiy Axmed kaga faa'iideysanayo Soomaalidan xun ee caqliga gaaban ee eberka ee zeroga ee waxba aan kala ogeyn ee dhulkooda loo socdo ee aan ogeyn ee qabyaaladda iyo Jeebkooda wixii galaya iyo maamul xun eeganaya, ayagana halkii lagu qali lahaa u socda yaa ayuu ka faa'iidaysanayay oromkii xumaa ee Abay Axmed ee afka qashuusha lahaa. Maxaan ku idhaahdaa isha ee Amxaarka ahaa? Orom lamaba dhihi kara kaas, horta waa Amxaar. Amxaaraa dhashay, Amxaaru ka qabaa, waa eberkiis, waa Orom. Oromana weji uma haya kaas, laakiin Oromada la socota waa Oromada gaalada ah. Kuwa loo soo diray Somaliland waa kuwii gaalada ahaa. Afey dhugtee dhegtee dhugtee. War waxaas waa wixii asxaanka uu u sameeyey Siyaad Barre. Waa idiin sheegay, Soomaali abo ayuu u baxshay si uu Soomaalida ay u aqbalaan, ay u ogolaadaan. Waa dad soo qaxay oo ka soo qaxay Etoobiya ay weligeed gumaysanayso, slave u ahaa oo dhagaha ka tumaysay, ku shaqaysanaysay. Waa aragteen beerahay wada qodaan. Maxaa ka dhigay? Amxaaraday beeraha u qodi jireen iyo Tigreeg ayay u qodi jireen weligood. Marka dadkaas dad dhibanay ahaayeen. Siyaad Barre ayaana asxaan u sameeyey oo Daarood ah oo soo dhoweeyey oo meelo fiican weliba dejiyey. Marka waxaa maqli jira Amxaaradu waa iska dhaqan Amxaarey leeyihin, waa iska Amxaare, cid kala taqaani male, waxaan waa isku wada milmeene, Oromo saxana ma ahane, waa wax iswada dul saarane. Waxa weeye Amxaarada waxaa la yiri weelkaad wax ku siisay ku xaartaa baa la yiri mar hore. Maamaadaasaa qabanaysa haddeer. Waxaan Oromada isku sheegaya soo socday gaalada ah, shuuliyada xiran iyo kuulaha dhuunta ku xiran ee ulaha waaweynaatay sita bala idinla marya badnaata. Marka wuxuu leeyahay bal caqli xumadooda odayaasha jeegaanta, odaygii la dhahayo Suldaan Siciid iyo bale ku suldaanta, suldaanna ma tihid, suldaanna waxaa ka ogtahay male, titlekaasna ma lihid, awowgaana ma lahayn, asalna uma lihid. Ee isku xishood. Waxaa caddaynaysa inaadan asal u lahayn suldaannimo iyo maxaan ku idhahdaa iyo odaynimo iyo saldanad. Waxaa caddaynaysa in odayaal xunxun oo saldanada Oromo kasoo jeeda inaa maanta hoos fadhiisato oo isliido. Dad liidan baa tihiin, qashin baa tihiin, waa liidan tihiin. Wallahi alcadiim in layda caayo xaq baa uleedihiin. Wuxuu ku leeyahay jidadkaan idin dhisaynaa, biyo nadiifaan idin siinaynaa, maxaan ku idhahdaa iishag, dekadda waan idinla leenahay, caafimaad baan idin samaynaynaa. Oh my goodness, wallaahi bilaahi dadkan caqligooda meel uu jiro ma garanayo. Dadkan waxay ka samaysan yihiin lama garanayo. Soomaalinimo waxay uga baxeen dagaalkaas Sool. Hadda ka horna Soomaali waxay uga carareen Siyaad Baraana dilay. War Soomaali cid aan isdilin iyo cid aan isdagaalin, Daaroodka laftirkiisuu dilay Siyaad Barre, yaa Ilaahay ha u naxariiste. Cid aan waxba dowladdii Siyaad Barre, calishaan Siyaad Barre keligii ma ahayn, dowladda waad ku wada jirteen. Ilaahay ha u naxariistay Siyaad Barre, dowladda waa lagu wada jiray. Waxa wax xasuuqaya Isaaq bay ahaayeen. Gaalkacyo waxa dad badan oo saraakiil oo hadda ku jira dowladda Somaliland ayaa jira oo Gaalkacyo wax ka xasuuqay. Marka anaga keliyaa nala dilay, yaa wallaahi bilaah. Marka oramkii xumaa, odaygii xumaa ee kuulaha gashanaa, in maanta odayaashiinu ka haybaystaan, ya isagana uu wado message uu badda baddiina uu rabo. Nin gabadhaada rabaa la yiri, nin maxaan idhi, xaaskaaga rabaa la yiri, gabadhaada lama siiyo, mana ogolaanayo. Nin dekadihiina raba, ya waddaduu leeyahy waan dhisaynaa, waa waddada dekada intay ka baxda gelaysa ilaa iyo dhulkooda. Dhulkooda ma dhawee, ilaa iyo calasha dhulka Soomaalida uu sii dhex marayo waddadaas. Marka waddadii Soomaalidu wada dhisan lahayd bay iyagu rabaan intay dhistaan inay Soomaalida dhexdeedana sii dhex maraan. Marka Soomaaliyay, midaan ha laga kaco. Shaqaa noo taalla, shaqo adag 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 ayaa noo taalla. Waxaan jeegaanta ha laga baxo, hana la dilo jeegaanta, madaxna ha laga garaaco, ha la isugu tago. Isaaqow, ka kaca meesha, dhulkiina loo socdaa. Waa gumoobaysaan, waa gumoobaysaan. Sidaan si ma aha, isku xishooda. Ceebna wey odayaasha waxaan horkacaay, odayaashan gaalada ee kuulaha gashan. Ceeb, shame. Dhulbahantuu u xoog weyn yahay Suldaan Siciidka gola dagoolka buu dhahayo. Aaway Oramana wuu soo kaxaysanaya gaala oo shuuliyo xiran iyo kuulo.
Iyo waxaan la garanaya waxay yihiin aan la aqoono, aanu af garanayn xataa loo kala turjumayo. Subxaan Allah. War Soomaalida, adinka haddaad rabtaan inaad jinsiyadiina bedeshaan, Soomaalida jinsiyadooda ha bedelina. Oo haddaad rabtaan labada jeegaanow inaad jinsiyadiina bedeshaan, beesha Isaaq ee Dir loo yaqaanay, ummadda Soomaaliya Dir u taqaan, ha bedelina jinsiyadooda. Ceeb caleyg, ceeb, wallaahi alcadiim, waxaan waa ceeb inaad maanta adinkoo Soomaali ah oo odayaal Soomaaliyeed isku sheegaya in aad odayaal Oromo ah yaa oo danahooda u socda inaad adinkii, war Oromo hadday rabto ama hadday Etoobiya rabto dekadda Berbera, hadday rabaan ha kiraystaan, lacag ha bixiyaan. No, waan wada leenahay. No, ma wada lihin, waxna isuguma kaaya jiraan. No, fiiri, dowladda Soomaaliya ma soo hoos hadal qaadayaan. Ha halkan waa wada leenahay, waa wada difaacanayna. Waxa iigu daran ayaan darra ah ninka dhegta wax ugu sheegaya oo xadki sheeg, xadki, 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 xadki. Oromadan xadka maxaa ka galay? Xadka maxaa uga jira? Xadka maxay ka taqaanaa Oromo? Maxay ka garanaysaa xadkeena iyo waxeena? Maxay ka taqaanaa Oromo? Maxaa uga jira xadki? War Oromo xad kuma siin karto, dhulna kuma siin karto, kuma siin karto. Sheegaanay idinka haddaa soo xaraysateen Oromo, intiinay malaha idinku gumaysan doontaa, iyadoo kumaan malaayiin intaasoo malyan ayay idinku gumaysan doontaa. Meelna Ebay wuu kasoo hanjabayaa, wuxuu leeyahay xeel iyo xoogba waa ku qaadanaynaa. Odaygaana wuxuu leeyahay annagaa wada leh. Bal ka warrama, soo message uu gudbinaya ma aha? Ma odayaal uu soo diray soo ma aha Abiy Axmed? Way tahay, waa sax, waa sidaan u sheegay fideogooga hore aan uga soo hadlay ayaa rumowday oo xaqiiqowday. War waanii salaamayaa dadkan, Ilaahay ha soo hadeeye, wax kale lama dhihi kare, wax kale ma dhihi karne. Allah ha soo hadeeye, caqliga Allah u soo cesho, Soomaalinimo Allah ku soo cesho. Soomaalinimay wax ku noqon karaan, Soomaalinimay maxaan ku raha wax ku yihiin, not Oromo, not qowmiyad kale, not walaalahood Soomaaliyeed ha la heshiiyaan, ha la hadlaan. Meesha nabaddu ka jirto waa dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed ayay nabaddu ka jirtaa. Horumarku halkaasuu ka jiraa, horumarkoodu ha ka doonaan, not Oromo. Salaamu calaykum.